Waa Koonfur Galbeed, waa magaca maqaarsaarka ah, waa taftaa gallooy iyo shitoodaa gallooy iyo wax walba iska gallooydi waay. Wasiirka cadaaladda wuxuu la soo booday video oo Sheekh Mukhtaar markuu afhayeenka Al-Shabaab ahaa uu hadlayo keenay. Kabacdina wuxuu yiri: "Caloosha i hurtay, ninkaasay rabaan inay nagu soo sii daayaan nimanka mucaaradka ah, ba-ayoo hoogayay." Waa hadda Wasiir Axmed Maxamed Xuseen, waa in adeerkay, waa nin hadamaa nasabyada cidna kama tuugaya, laakiin hal midaa ka hoos baxday wasiirka. War markaa idin leeyahay dadow, Sheekh Mukhtaar Alsayid Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur radia Allahu canhu bidunya waalaakhira, war Shabaab buu u xiran yahay. War Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Shabaabkii wiilkiisa dilay isagoo la dagaalamayo ayuu maantana xabsi ugu jiraa. Waad iga aamini la'dihiin. Wasiirkaas aabihiis Maxamed Xuseen waa Amiir Maxamed Xuseen Carbeen ha laydho. Aabihiis Shabaab ayuu amiir ka yahay, Bakool buu dameerada masaakiinta ku gubayaa. Isagiina Mukhtaar Robow oo Shabaab wiilkiisa dileen ayuu Villa Baydhab wuxuu la dhex fadhiyaa videoda mada ani arag haara inku kooy isku haar haarahay haar haara doonto. Ibnul Al-Shabaab waa argagixiso, argagixiso dhashay oo Mukhtaar kula dagaalsan caqiidada argagixisanimada. Haddii wasiirka maaliyadda mu ahaa, haa, wasiirka maaliyaddu ahaa. Reer tolkay waa dagaalamayaan, reer wallahi Raxaweyn qaar ragana waa ku jiraya, qaarka mucjisada bay qaar ragana waa qabnaa. Wasiirka maaliyadda wuu iska baroorinayaa saaka. Sababta waxay tahay, wuxuu ogyahay haddii Sheekh Mukhtaar uu soo baxo in isaga aabihiis uusan Bakool dameero ku gubaynin. Wallaahi waqasaman billaahi yaa idin dhahay, haddii wasiirka maaliyadda hadalkayga uu been yahay, berri subaxi aabihiis Baydhabaha kasoo geliyay video call. Ina Margus beenay sheegaysaa, aabbahay waa kana, Shabaab ma ahan, amiirna kama ahan, dameerana ma gubin, Villa Baydhabo ila joogaa soo dhahaba. Aabihiis waa Al-Shabaab, duurkuu ku jiraa, dameeruhu dadka masaakiinta Raxaweynta ka gubayaa. Soo xafaanteen maa isagoo amar shisheeye qaadanayo. Mukhtaar Robow hadduu soo baxana, wasiirka maaliyadda Maxamed Axmed Maxamed Xuseen aabihiis dameero dambe ma sii gubaayo. Waa Sheekh Mukhtaar 5 sano iyo 7 bilood oo buuraha Bakool ku jiray, wiilkiisiiyo dagaalkaas Shabaab ku waayo. Cabdullaahi Qabri caawa wuxuu u jiifo waa Al-Shabaab, rasaasta ay beerka kala dhaceen isagoo 21 jira. Nimanka dilay Mukhtaar Robow wiilkiisana waa nimanka amar qaadanaya wasiirka maaliyadda aabihiis. Saasna ma ogtiin? Waayo hadda Shabaabka Raxaween way kasoo kala jabtay, aabihiis iyo dhowr nin oo kale amiirnimadii haaya oo weli meesha ku jira oo lagu shaqaysanaya. Marka nin aabihiis Al-Shabaab yahay oo haddana dowladdii Koonfur Galbeed ka ah wasiir maaliyadeed, anu garan maayo. Anuu salaadan meeshay ka xirmi la'dahay ma aqaano. Raxaween Ilaahay qabtaa. Waxa Sheekh Mukhtaar ka daba qaylinayna waa kuwii Shabaabka waalidkood ahaayeen iyo walaalahood. Nin walba wuxuu duurka ku ogyahay walaalkiis oo gubaya dameeraha masaakiinta raashinka loogu geynayo Xudur. Nin walba wuxuu ku ogyahay Shabaab oo amiirka ah aabihiis, Koonfur Galbeedna isla iyagayaa dowladka ah. Warkii ina adeerkay ahaa ii sheega oo awowgay uu dhalay, wadaadka awowgay ahaa isna waalnay, iimaanka Ilaahay suray ka siiyey, Sheekh Abuukar. Sheekh Abuukar wiilkiisana wasiiru ka yahay dowladda maaragtay Koonfur Galbeed, aabihiina Bakoolu xax nooga siiyey, Shabaab uu amiir u yahay. Leysaantii Shabaab joogtay xaxu ka siiyey duqaas. Ka sheekeeya bal idinka. Marka dowladda Koonfur Galbeed Farmaajo wuxuu u dejiyey qariirad, qariiradaasayna ku socdaan. Mukhtaar iyagoo Shabaab ah oo wada Shabaab ah, hadda waa laba wasiir oo dowladda Koonfur Galbeed ka tirsan ayaa mid walba aabihiis beeraha maaragtay Bakool dadka dameeraha ku gubaaya. Ayaguna iyagoo fafadhiyaan Baydhabo waxay ku leeyihin Mukhtaar Robow Al-Shabaab ah. War ii sheega dee kii xunka ay leysaanta inkaarta qabay. Naabax toqon yahay bajo baji bajo juje patacha alla jecliyaa markaad af Ingiriiska jajaban ku hadashin. Sigaarka ma cabtaa? Abooma ii gadi lahayd? Shaydaankii laga naarayo way fariisan laayihiin, ya way fariisan laayihiin.
Su-aalo waxay ku weydiinayaan jawga dhankaa leexinaya. Anna meeshan kommentaarka waxaan ka sugayaa tiimka Amniga Cadaalo inay iisoo qoraan kan leysaanta ah ee Sheekh Abuukar uu dhalay. Maxamed Sheekh Abuukar waay maxaa? Ilaa Sheekh Abuukar waa Shabaab oo amiir u yahay, wuxuu joogaa Bakool, wuxuu joogaa buurihii silsilada ahay. Wiilkiisana dowladda Koonfur Galbeed ayuu wuxuu ka yahay wasiir. Wasiirka maaliyadda Axmed Maxamed Xuseen aabihiis wuxuu amiir ka yahay Bakool oo Shabaab uu amiir u yahay, isagana Sheekh Mukhtaar Roobow Shabaab ka dhigooya, Villa Baydhabowna fadhiyaa. Sheekh Mukhtaar Shabaab uu afduuban yahay. Nimanka shalay wiilkiisa dilay, soo weeraray ee 5 sano iyo 7 bilood ee xabadda isku ridaayeen ayuu Mukhtaar haddana u afduuban yahay. Farmaajona waa Shabaab oo Zakariya Ismaaciil Xirsi oo ah, ma aragtay, amniyaadka Al-Shabaab. Ilaa hadda waxaan ognahay in Al-Shabaab intay idaacad soo istaageen aysan sheegin Maxamed Abuukar waa keen le. Shabaab intay idaacad soo istaageen amniyaadka ninkaasa u dhiibana may dheheen maya. Zakariya Ismaaciil Xirsi ilaa imaalinka maanta ah waa nin amniyaadka Al-Shabaab isaga ugu dambeeyey xilkaas nin qabto. At the same, Farmaajo maadaama ay reerdiini isku yihiin, wuxuu xil ka siiyey oo laga dhigay, ma aragtay, nabad sugidda Muqdisho. War meeshaasaa nafka sugaysiin. Marka waa nii dhammaatay Soomaaliya. Okay, marka Farmaajo turubkan uu ciyaaraya laba geesoodka ah horta wuu miiseeyey, wuu miiseeyey. Waxaana, ma aragtay, aan ka rajaynayaa wasiirkan, muxuu ahaa, iisheeg, wasiirka cusub ee hadda yiri afar iyo maxaa sideed iyo muxuu yiri iyo 48 saacadood gudahood ah liigu soo jawaabay yiri arrinka Sheekh Mukhtaar Robow uu u xiran yahay. Niyoo nin daacadaa u eg tahay. Meeshan Shabaab iyo dowladdii ayaa gacansaar isla leh. Koonfur Galbeed waxaa loo dhiibtay Al-Shabaab amiiradoodii iyo wiilashoodii. Say ku dhacday dowladda Koonfur Galbeed laba wiil oo aabbayaashood ay Shabaab amiiro ka yihiin inay iyagana ay ka noqdaan wasiiro? Wax dhici kara ma aha. Wuu ishilmaamay wiilkan Axmed Maxamed Xuseen markuu qiira jabaanta isku ridayo leeyahay Sheekh Mukhtaar Robow dhiigya abu madun ani isku haar haari madi magaashe dheegi alan aaw aawkaayan opsat maaha Mukhtaar kooye alow Mukhtaar kooye Alsayid Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur iyo Shabaab waxba kala haysta. 5 sano iyo 7 bilood ninkii Bakool badbaadinayay, Maxamedow, Axmedow, aabbahaa wuu usoo socdaay. Amiir Maxamed Xuseen waxaa ku tiraahdaa kabahaaga kasii guro Bakool. Bakool weji kuuma yaalaad leedahay aabbaha. Waa wax lala yaabo, waa wax maskaxda caafimaad qabta aysan qaadan karin. Mudana Rooblow, Shabaabkan heshiiyey ee Koonfur Galbeed iyo Muqdisho warse isku waafaqaan horta ma aragteen? Farmaajaa xaaraayo, ayaga dhan waxay leeyihiin Allahu akbar, Farmaajo saaka Ilaahay waa ka keena, wuu xaaray, wuu kaadiyey, wuu hindhisay. Sabab waayo interestkooday ka arkeen. Waayo Shabaabka amiiradoodii wiilashooda kuraas Koonfur Galbeed looga siiyey. Hadduu Maxamed Cabdullahi Farmaajo rabo in waddankan ay nabad ka timaado oo Raxaween ay nabad ku seexato, Mukhtaar Robow oo shalay tol 5 sano iyo 7 bilood Shabaab xabad ay isku ridaayeen oo wiilkiisa Cabdullaahi Mukhtaar Robow Cali uu god caawa ugu jiifay soo 21 sano jiro oosan hal cunug ka harin. Ilaa Cabdullahi wuu dagaalamaya, aabihiisuu ka garab dagaalamaya markii la dilaya, oo meydkiisa helicopter uu kusoo qaata xataa Mukhtaar Robow uu ka waayay, oo Xudur gaari dameer wiilkiisa uu ku keensaday. War intaasoo rafaada markuu Mukhtaar Robow Shabaab ay isla maraayeen oo intaasoo dhibaato ay Shabaab u geysanayeen Mukhtaar Robow, maxaa loogu fiirsanaya haddaad isleedahay war niman yahow Shabaabka iyo Farmaajo iyo dowladdu way wada shaqaysanooyin? Gemensam maxaa la dhihi jiray? Swedishka waxay dhihi jireen gemensam företagare ma ahayd meel ay ka jirto waa shaqo guud oo laysla shaqaysanayo. Marka Soomaaliya hadday duceysan tahay, hawshaaneeto way naga soo afjarmaysaa. Haddaan si kale u habaaranahayna Ilaahay baana bixinaya. Okay, Mukhtaar Robow ha la soo bixiyo iyaan la soo bixinin, Aayatullaahi Mukhtaar Robow fii quluubina. Allahu akbar, Allahu akbar ya akhuya, Allahu akbar fi quluubina wa fi mukhina وفي كل حد. والله العظيم سيخرج، والله سيخرج، والله سيعذب المجرمين. وقسما بالله شيخ مختار روبو على أبو منصور، السيد شيخ مختار روبو على أبو منصور، والله أفهم من الاسم إذا أنا عرفته مقع كفهان ومختار ومختار الله ربنا سبحانه وتعالى اختاره بين الرجال. هيبة يا أخويا، هيبة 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 هيبة. والله شيخ مختار وصل لباح وسوشب كحلية. Codkiisa marka la maqlay wiilasha Shabaabka dhalaynaya ee maaliyadda iyo loo dhiibtay, waa kaasaa saaka iska oynayo kulligood bacaa.
Waa aabbayaashoodiiyo amiire Al-Shabaabna. Wasiirka maaliyadda aabihiis ayuu u cabsanayaa, dameeruhu gubooya aabihiis. Wasiir Axmed Maxamed Xuseen aabihiis Al Amiir Maxamed Xuseen aa dameero gubow Bakool ka wado. Haddii Mukhtaar uu soo baxo, aabihiis dameer dambe masii gubaayo, kiiskiisaa lasoo xiraa. And that is the problem. So markaa mid walaal idiin sheega, Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur horta xaqa haddii laga qabto afka feeruhu kasoo dilaaca. Alsayid Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur radia Allahu canhu bidunya walaakhira, xaqiisa feeruhu kasoo dilaacaya, wuuna soo baxayaa. Shabaabna abaalkooduu marsiin doonaa. Ha noqdaan kuwa Villa Muqdisho joogo, ha noqdaan kuwa Villa maaragtay joogo Baydhabo, ha noqdo wiilashaanayta aabayaashood Shabaabka Bakool ka yihiin, ayagana dowladda Koonfur Galbeed wasiiradu ah, ama ha noqdo Zakariya Ismaaciil Xirsigi laayay Soomaali kala barkeed. Bal hadda fiiri xaqdarrada meeshaan taala. Zakariya ilaa maalinka maanta ani waxaan aaminsanaya inuu yahay amiirka amniyaadka ee Al-Shabaab, sababtoo Al-Shabaab ninkan waa kasoo baxay uu yiri wasiir amniyaad maxay u samaysan weyse Shabaab? Amiirul amniyaad waa kanaa Zakariya Ismaaciil Xirsi wuu nagu kufriyey Shabaab oo dhahays, ma aragteen? Abadan. Mukhtaar Robow way raadsanayeen inay dilaanay rabeen, oo waxay raadsanayeen maaragtay odaygii miskiinka ahaa ee maaragtay waayeelka ahaa Xasan Daahir Aweys. Nin walboo Shabaab ka baxa way raadsadaan oo way la dagaalamaan. Zakariya Ismaaciil Xirsi maxay heshiis ula yihiin Shabaab? Zakariya Ismaaciil Xirsi raadsanaya maaragtan isagoo amniyaadka dhan u haayay, amiirul amniyaad waa wasiirka gaashaandhigga ee Al-Shabaab ku ah Zakariya. Maantana nabad sugidda Muqdisho fadhiyaa oo Farmaajo ag fadhiyaa, uu kafeega la cabaya. Shabaabna ma soo raadsato, ma disho, wax kuma fasho, wax kama sheegaan. Xataa xilkii uu Shabaab u haayay nin kale looma magacaabin, oo ilaa maalinka maanta Zakariya Mareexana ku magacaaban xilka ma aragtay amniyaadka Al-Shabaab. Saa nin kale loomaba magacaabin. Yaa idaacadaha ka dhageystay? Yaa u haayo xilka amiirul ma aragtay amniyaadka ee Shabaabka? Cid u haysa ma jirto. Isagaa haayo. Marka nabad sugiddan isagaa haayo, xaggan isagaa haayo. War Mukhtaar yuu u afduuban yahay? Nimanka wiilkiisa duhur dilu uu afduuban yahay. Mukhtaar yuu u afduuban yahay? 5 sano iyo 7 bilood nimanka uu Bakool kula dagaalamayo buuraheedu Mukhtaar u afduuban yahay. Mukhtaar yuu u afduuban yahay? Wasiirka maaliyadda Koonfur Galbeed Axmed Maxamed Xuseen aabiis Al Amiir Maxamed Xuseen wuu afduuban yahay. Soo marka Shabaab laftirkiisa waa mashruuc. Ninka amiirka Shabaabka ah wiilkiisa inuu xil koonfur gobollada uga helo uu rabaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajan raalli ka yahay. Waa waxa mucjisada ah. War nin fiiri, ani hooyaday ka soo qaad. Aniga hooyaday waxay maanta ka tirsan tahay ganacsatada Soomaaliya kuwooda ugu sarsareeyo oo maaragtay shaarshaarida soo gelinta bixinta. Meeshaas ayaa waxaa laga soo sheegay musuq maasuq. Haddii aniga la iga dhigo ciidamadii la dagaalanka musuq maasuqa, maxaa dhacayo walaalayaalow? Maxaa dhacaya? Yacni farta ugu horeysoon qaada maxaa waaye? Inaa hooyaday waco ku dhaho: "Hooyo hee, waa la idin soo galay, islaamaha kalena kici. Haye, corruptiona la idinku tuhmayaa iyo inaad ma aragtay aad bixin weyseen ma aragtay canshuurtii dalka, oo waa laidinku soo maqan yahay, alaabihiina kala aruursada." See laygu aamina ani? Ilaan meeshaba hooyadayaba ku jirtabe tuugada wax dhaceyso markay hooyaday ka mid tahay, see ani la iigu aamina inaan dembabaare ka noqdo? Sidee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ugu aaminaa laba wiil oo aabbayaashood Shabaab amiirre ka yihiin wasiirada Koonfur Galbeed hadduusan isaga Shabaab dhala ahayn? Sidee Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu ku aaminay Zakariya Ismaaciil Xirsiyo in adeerkiisa hadduusan isaga Shabaab ahayn? Sideese ku dhacdaa ma aragtay maskaxiyan markaa u fikirno, haddaysan Shabaab iyo dowladda uusan gacansaar ka dhexaynin, sidee ku dhacdaa odayaasha lasoo diraayo ee ma aragtay dhulka Shabaabka haystaan lasoo diraayo in hadda ay Raxweyn ku qasbaan waxaad dooranaysiin xildhibaanada uu soo qorqorto ma aragtay Maxamed Cabdullahi Farmaajo? Wasiirka maaliyadda wuxuu taageero u yahay ma aragtay Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Aabihiisna Bakool wuxuu ku nabardhabayaa odayaasha oo la leeyahay xildhibaanay xulayaan, oo waa amiir Al-Shabaab. Wiil oday uusan odaygaas raalli ka ahayn Bakool intuu ka yimaado doorasho ma samayn karo. Businesska meesha ka socda marka fiiri, dhiiggeena marka lagu khamaaraya. Axmed Maxamed Xuseen qof kalaba ha hadlee, Adi inaa hadashid maba ahaynba, adaaba Shabaab ku dhaliba. Your father is Al Shabaab. CIA da lagugu soo dacweeye waa ada laftirkaada. Ilaa haddana aanu garan maayo qaabka aad xildhibaan ku noqotay, qaabka aad wasiirka maaliyadda Koonfur Galbeed aad ku noqotay. Oförståelse dhahaan Swedishka, det går inte att förstå. Okay, taas markaa kasoo tago, walaalayaal, si yaroo gaaban wuxuu yiri aloo kii waalaaya Mareexaane maskaxda lagaga jira Hawiyaha kugu shubto 50-ka, Hawiyaha kugu shubto si fiican ayay u shaqaysaa. Hadda ninkaas Maxamed Siyaad Barre sawirkiisa u saaran, Farmaajo taageero u yahay, isagaa qabyaalad socota eh, Hawiyuu cunaya, hadhowna wadana ila noqo inuu dhaho rabaa. Okay, example markaa isaga keligiis usoo qaato, wadaniyadda aad sheeganaysa xaggee joogaan markaa Hawiye oo dhan aad ku tilmaamayso dad dagaal Soomaalinimada kula jira? Marka war aniga Soomaali aysan Hawiye ku jirin oo Daarood ku jirin sideen dowlad ugu dhisaya? War Soomaali uu ka maqan yahay Jareer Weyne seen u dhisaya? Soomaali uu Gabooye ka maqan yahay see u dhisaya? Soomaali Dir ka maqantaa see u dhisaya? Soomaalinimada iyo wadaniyadda horta Farmaajo iyo dadka la dhashay qaabkay u fahmeen? Nationalismka waxaa waaye qofka inuu u siman yahay dadkiisa oo dhan, qabiil dhan oo Ilaahay abuuray oo Hawiyenaareed la dhaho oo joogo, ma aragtay, Geeska Africa ah, waxaa rataa inaa mamnuucdid. Orama maa noogu soo bedelay marka mise Yuhuud? Ila ani Hawiyenaareed meelaan u raaco ii leeyahay. Marka Hawiyenaareed iga baloogto oo aad tuug ka dhigto oo aad cay korka ka saarto ood ceeba Hawiye oo dhan u suubiso ood Hawiye iga dhammayso ood iga tirtirto, booskiisa ma Oramaad iigu bedelay marka? Mise kaniisadda Laalibeelaad Amxaare iiga keenay marka? Macatab xiran xaggaad noo wadaan? Horta wadaniyadda, walaalayaal, oo aan fahano. Ani magac qabiilaan ku hadlaa, magac qowmiyadaan ku hadlaa, Digil iyo Miriflaan ku hadlaa, Raxaweenaan ku hadlaa. Laakiin maanta haddaan halkaas la soo istaago, war anigu waxay saacaddan ka bilaado wadaniyadan ka shaqaynaya, that's mean gabadha ku nool Mombasa iyo gabadha ku nool waa wadaniyiintii dhilo dhilo dhashay Eelaynaareed, waa wadaniyiintii waaye. Waa wadaniyiintii dowladda Soomaaliyeed u oynayo, waa wadaniyiintii. War horta waxaa u baahanahay koorsiyaal wadaniya la dhaho inaan Farmaajihii waxa taageeray tolkiisa horta aan siino. Ani markaan wadani ahay waa in gabadha Gaariso joogta, Mombasa raaxa joogta, iyo gabadha Dirdhaba joogta, iyo gabadha Hargeysa joogta, iyo gabadha Muqdisho joogta, gabadha Jibuuti joogta ay ii sinaadaan. Markaasaan wadani ahay. Horta nationalism marka lagu leeyahay ama wadani, qofkaasu waa wadani. Waa aragta hadda xisbi waxaa jiro Sweden oo kale nationalista ah oo Sverige Demokraterna. Waxay necab yihiin dadka madow, dadka timaha madow, waxay kasoo horjeedaan qaxootiga Muslimka, way wada necab yihiin. Laakiin maxay ogol yihiin? Nordankay ogol yihiin. Dad badan waxay umalayan Sverige Demokraterna inay u dagaalanto Swedish keliya. Nay, Nordankay u dagaalamaan, nationalityga Nordanka dadka laysku dhaho Norden. Okay, vad betyder Norden? Marka Norden waxay noqonaysaa yani intaan isku aabbaha ah, waa Finsk, Dansk, Norska, Svensk, dhinaca isku maraya, waa walaalo, waa isla dhasheen, Scandinavian brother waay. Xisbigaas Sverige Demokraterna muxuu u dagaalamaa? Kulligoodoo isku duuban. Ma arkaysid iyaga oo dhaliilayo ama la dagaalamayo Denmark, ayaga oo xumaynayo ama caynayo Finland, ama ma aragtay wax ka sheegayo Norya. Sabab maxay rabaan? Ayaga rajadooda waxay tahay in Scandinavianka lacagahoodii iyo dhaqaalahoodii uu ku burburay markay qaxooti badan soo daldasheen, in Scandinaviankan kala go'ay ama ilmo Nordankan oo kala go'ay oo Norden, maaragtay, bonka waxa laysku dhaho, in ay isku soo ceshtaan oo Sverige iyo maaragtay Denmark iyo Finland iyo Norway ay hal calan ka dhigtaan. Waa qadiyad, waa nationalistnimo. Wax kalena ma rabo, dadkayga keliya rabaa. Barafkaana Ilaahay ugu abuuray, anaa iskale aaminsanyin raggaas. Soo saas ma ani markaan wadani ahay, that's never mean in aan Farmaajo u kaba qaado. Markaan anigu wadani ahay, waxaan aaminsanahay qadiyad ah inta jinsiyadda Soomaali u dhalatay in ay aniga ila dhalatay oo aan u doodo, in aan kasoo horjeedo goonidaas ay u go-an tahay Jibuuti, inaan kasoo horjeedo in Dir Dhaba, Amxaari, Oromo ay naga haysato, inaan kasoo horjeedo in Mombasa ay naga haystaan Kenyatta iyo Kukayo.
Markaas waxaan ahay nationalist, ma ihi qof Raxaween u taagan, umana hadli kara magaca Raxaween. Waay markii horan waxaa u go'ay qadiyad guud oo lunsan inaan soo qabsado, laakiin wadaniyiin baanu nahay, wadankii Soomaaliyeed bala xoreynaya, dowladii Soomaaliyeed walaalle. Haye, Somaliland Soomaali diid weeye, Hawiyuhu tuuga weeye, walaalle walaalle, Raxaweyntu waa Al-Shabaab, walaalle walaalle, Ogaadeen kuwa Amxaara, walaalle. Kom igen. Vilken nationalist är du då? Nationalista noocee taa marka? Nationalista noocee taa marka? Yacni adiga dhan hal maraa saxsan tahay waaye. Marka Farmaajo Shabaabkiisa iyo tuugadiisa iyo wasakdiisa aad garabka saarato oo aad taageerto, maalintaas waad saxsan tahay, waxaa tahay wadani, waa iyaga agtooda. Marka mafia tiin dheh, Al-Shabaab camalaad ku dhex tihiin. Marka wadaniyadda annagaan ugu dirina wadaniyadda, qofka wadaniga ah waa inuu ajnabiga kasoo horjeedo, waa inaad kasoo horjeedid Xalana nimanka fadhiya cadaanka ah, Baladoogle aad kasoo horjeedo, waa inaad Joy Ciise aad kasoo horjeedo oo aad dhinaciisa istaagto Cabdimaalig Muuse Coldoon, waa inaad kasoo horjeedo Faransiiska fadhiya, ma aragtay, Djibouti, waa inaad kasoo horjeedo Britishka u saxiixay ceelasha shidaalka ee Gaarisa iyo Mombasa, waa inaad kasoo horjeedo Britishka Diridhaba iyo Jigjiga Amxaarada hoosgeey. Markaasaa nationalista tahay. Laakiin Hawiyaa nacbahay, hirdidididdig, Soomaalinimaan rabaa, Soomaali weyn baa Farmaajo jecel walaale. Ee Soomaalida waaba kala burise, yaa kuu soo haray? Hawiye geer go-anaa ka dhigtay. Nimankii ilma Harti laysku dhihi jiray Puntland dhistay, waa kaasaa dabad ka dhex shiday, saakaba gaari gacmeed ay ku qaxayaan. Reer Sheekh Isxaaq gooniyaad ku xirtay, Soomaalinimadiiaad ka saartay. Samaroonkina waa iska raacaysaa, waaba kasii shisheeya, meeluu soo aada maba haya. Haye, intee u socotaa marka? Ogaadeen waa la dagaalantay, jaajuus waayaa tiri. Keligaaha marka Soomaali ah, Soomaalinimadan keligaa aad xambaarsan tahay ee Zakariya Ismaaciil Xuseen amiiraadka, maaragtay, amniyaadka Al-Shabaab amiir u ahaa aad dhabarka ku gashatay, Maxamed Cabdullahi Farmaajo soomaalinimadaas oo arkayna halkay kula gaarto. Marka Farmaajo marka muxuu rabaa? Waddankan inuu mar labaad kusoo celiyo gacantii 90-gii ilaa iyo laga soo gaaray shirkii Carto, gacantii aan ku jirna. Dhib kalena wuuna haystaa. Dhibka kaloona haysta wuxuu yahay, anaga ma fahansanin, laakiin dhib weyna nagu soo wajahan oo Farmaajo uu sabab u noqon doono insha Allah, laakiin Ilahay baa naga badbaadin doono. Ma ogtihiin nimankan United Nationka la isku dhaho ee Maraykanka uu horboodayo, ee Western Europekan anaga aan la noolnahayn ay ka buuxaan, in ay rabaan in Soomaalidan number sevenka ee soo hartay, horey Soomaali usoo jarjarteen, usoo cuneen, in Soomaalidan number sevenka laga dhigo free zone, free zone, waddan dadkiisu ay ismaamuli waayeen oo kadibna uu maamulka u qabtay United Nationka. Free zone haddiina laga dhigo, maxaa dhacay marka? Baarlamaan ma yeelanayno, wasiirro ma yeelanayno, waxba ma yeelanayno. Waxaan noqonaynaa dad addoonku ah dhulka ay iyaga u dhasheen. Meel walba wiil caddaana maamulayo fadhinayo. In nimankan caddaankana ay arrinkan haddadan ku jiraan maxaa ku caddaynayo? War shalay tole eed markii diyaaradaha uu Farmaajo harbaba iri uu soo gaday, elaboorka lagula haray, CIA da Maraykankaa la hartaa la yiri. Been maa sheegay? Ja waa ku jirnaa waddadii free zone aan ku noqon lahayn. Haddaa shalay ka oynaysay Gaarisa iyo Mombaasa iyo Jigjiga iyo Diri Dhabaa maqan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Hargeysa iyo Muqdisho free zone laga dhigaa, free zone Hargeysa. Marka qaabkee Somaliland lagu qabsanaa? Somaliland waxaa lagu qabsanaa 30 sana ictiraaf raadinayseen, waa weyseen. Oo adiga sooma ahayn inaad ictiraafka siiso? May, ani kuma siinin. Shuruudihii ictiraafka lagugu siin lahaa waad soo buuxin weyda. Saas calaa daraadeed Soomaaliya tahay, Soomaaliyana waa free zone, anagaana qabsanay. Halkaasay nimankan caddaanka ah ku socdaan. Horta dantaasay leeyihiin, tii Allana waa gooni. Innahum yakiiduuna kaydan wa akiidu kaydan famahil alkaafiriina amhilhum ruwayda. Tii Allana waa noo dhiman tahay. Waa sababta hadda Shabaabka aadka quwadda ay ugu siinayaan, waa sababta Shabaabka hadda uu meel walba u qabsanayo, waa sababta hadda Shabaabka uu noo laynayo. Awood badan uu Shabaabka haystaa maanta. Xaguu ka keenay? Xalanii Beledoglu ka keenay. Niman Ingiriisa Baydhabo fadhiya, diyaaraday raacan, diyaaraday kusoo degaan. Maxay waddada u furi laayihiin? 10 sane ciidamada Ingiriiska joogaan Baydhabe, ma Shabaabkay ma aragtay ay sii abuurayeen? Of course, dan bay leeyihiin nimanka caddaanku ana, dan bay leeyihiin. Dantoodan waa inuu Shabaabkaas dhulku intuu baabi'iyo, Farmaajona uu xabad rido oo waddanka la qabsado. Marka la qabsadana free zone in lagaa dhigo waay. Marka waa siyaasadda fog. Tanaa kuu soo hartay.
Ilaahay ha waafajiyo nimanka Hawiye dig iyo dam leh in Farmaajo bax bixi maaye, ar Maxamedow soo bax, kusoo bixi maaye amaa kuleetiga lagu soo dhagaayo, yiri Xaaji Muuse Suudi. Ilaahay ha waafajiyo nimankan Hawiye, iyaga wax noo dhaama maba hayne, inay ninkan inta kuleetiga kusoo dhagaan naga soo bixiyaan. Ninkan haddii kuleetiga lagu soo dhago, laga soo bixiyo meesha, marka maxaa dhacaya? Doorashaa dhacayso. Haddii doorasho dhacdo, maxaa marka ka badbaadaynaa? Free zonekiaan ka badbaadaynaa. Marka Somalilanteedana xagga igu baalo xeeftana waa iska duulduula, habeen Ilaahay keeno meesheeda ii joogay. Puntlandna bariiskeeda iska cune, Raxaweena maaragtay Sheekh Mukhtaar Robow Shabaab ka kicinaya. Nabad anagoo soo dalan diloonay aan dowlad buuxda noqonaynaa oo quwad military leh. Laakiin Farmaajo waa sixir waddankan loo soo diray, sixir waay. Maxaa ku caddaynaya? Maalin walba isagaa saxsan, carka garhel ba adig. Yani wuxuu leeyahay dhaqan dhaqamada psychopathka ka mid ah. Psychopathka ma taqaanin horta? Inta taqaan waa taqaanaa, inta aqoonina Ilaahay qabtaa. Psychopathka wuxuu leeyahay dhaqamo xunxun oo tiro badan, waana qof maskaxiyan caafimaad qabo oo lama daaweyn karo, laakiin jiro dabeecadiisa ah. Psychopathka waa dabeecad jiro ah oo lagu dhasho, qofku wuu ku dhalanaya. Okay, Farmaajo marka waa psychopath. Psychopathka maxaa lagu gartaa? Dareen dhan ma laha. Maanta o dhan haddaa ooyeysid, qoslu kasii qaadaya, wuu kugu sii farxaa. Okay, markaad dhimanaysid, saa u silcaysid ood u rafanaysid, ayuu qofka psychopathka ah uu kusii farxayaa. Isaga raaxay u tahay markuu ku dilayo, uu ku dhibaataynayo. Farmaajo waa tabtaas, isma garto, isma celiyo, mar walba isagaa gar leh. Yani waxay dhahaan marka psychologygo kale la akhrinayo, en psychopath är alltid narcissist, medan en narcissist behöver inte vara psykopat. Psychopathka waa narcissist mar walbo, waa narcissist plus psychopath. Qofka hadduu marba psychopath yaa, narcissistin wuu yahay. Laakiin qofka narcissistiga ah uma uu baahno inuu psychopath noqdo. Qof psychopath ah oo aan oo waxaa jira qof narcissist ah oo aan ahayn psychopath. Laakiin Farmaajo dabeecadaha psychopathkan wuu leeyahay, dabeecadaha narcissistigan wuu leeyahay. Dabeecadda psychopathka ee Farmaajo uu leeyahay waxay tahay intaasoo qof ayuu wuxuu ku dilay magaalada Baydhabo oo uu u diray, ma aragtay, Amxaaro oo uu ku laayay, dhiigoodiyaa daatay. 2 beri kadib wuu tegay, wuu qoslayay. Waxaan halkaa uga mahad celinaynaa yiri doorashadii taariikhiga ahayd ee ciidamada walaalahena Etoobiya ay, ma aragtay, halkan ka hirgeliyeen. Taas waxay ku caddaynaysaa inuusan dhiigga dareemaynin oo uu ku raaxaysanayo. Marka waa psychopath. Dabeecadiisa labaad waxay tahay oo narcissismkiisana banaanka usoo bixinaysa, intaasaa laga daba qaylinaya, anaa gar lahu taaganya, ummadii oo dhan cunay, anaa gar lahu weli taagan yahay. Marka qof psychopath ah waddan ma hogaamin karaa? Ma hogaamin karo, waayo mar walba dantiisa wax walba uga sarreyso. Isaga la isku jeeda, adiga dhan maba kuu jeedo. Soomaali weyn Farmaajo uma jeedo, keligiisaa waddan isu yaqaan, keligiisaa isu yaqaan inuu Soomaaliya leeyahay. Adna kuuma jeedo, anna iima jeedo, annagoo dhan nooma jeedo. Yani hane kharmlos somina dadka marka oo cudur maskaxeed uu ku dhaco, sida yubdi brakhunka oo kale, maxay noqdaan? Waxa hortooda taagan ma arkaan, kharmlos ay noqdaan. Yacni way ku hor fadhiyaan, laakiin wax kale u jeedaan. Wax adiga aada maqlinay maqlaan, waxaa adiga ujeedinay ujeedaan. Soo Farmaajo waa tabtaas, waa kharmlos, wax kharmiya ma haysto. Waxaan dhan dhacayo uma uu jeedo. War waddankan haligaada ku wadaa uma uu jeedo. Maxaa sameynaa marka? Xaaji Muuse laga adeejiyo, kuleetiga kusoo dhagaa soo bixi. Walaalayaal, kheyr idiin rajeynaya. Muhiimadda aan lifekan usoo galay waxay ahayd maalinka maanta ah ee caawa in aan ka hadlo wiilkan wasiirka maaliyadda ah ee is ilaaway, Axmed Maxamed Xuseen, oo isagoo aabihiisa amiirka Al-Shabaab uu maanta yahay. Maanta uu ahaan jira ma ahya, uu noqon rabaana ma aha. Maantadan caawadan halkan aan fadhino, wasiirka maaliyadda Koonfur Galbeed aabihiis waa nin amiirka Al-Shabaab, amiirada Al-Shabaab ee Bakool ka tirsan, kowna ka ah nimankii dameerada Xudur raashinka usoo waday gugubaya. Isla isaga ayaan wuxuu rabaa in Mukhtaar Roobow Cali Abuu Mansuur aabahayo. Wallaahi ijaabo qaasin, wallahi waa ila socotaa. Halisnaquunay tiri yo, halisnaquunkaasoo qabiyaa, halisnaquunkaasuu qabiyaa, hoshalna wuu qabiyaa. Wax aanaan ujeedino Farmaajo ujeedo, qoomam kaluu boqor u yahay.
Marka walaalayaal, wasiirka Axmed Maxamed Xuseen wuu ishilmaamay. Sheekh Mukhtaar Robow wiilkiisa Cabdulaahi Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur wuxuu qabri ugu jiraa Al-Shabaab gacantooda. Haddaad xasuusataan, markii Sheekh Mukhtaar saddexda weerar ay ku qaadi jireen Shabaabka ee wiilkiisa la dili jiray, ee ma aragtay idaacadaha laga soo daynayay, ee Sheekh Mukhtaar madaxiisa lacagta laga qaadayay, ee Maraykankan iyo nimankan ay dhahayeen Mukhtaar maadaama dhibaatadaas culus uu Shabaab dartood ugu jiro, lacagta waa ka kor qaadnay, oo Mukhtaarna Muqdisho soo aadaya isagoo meydka wiilkiisa xambaarsan. Axmed Maxamed Xuseen aabihiis amiiradii Al-Shabaab ee Mukhtaar Robow soo weerarayo ku jira ilaa maalinka maanta ahna. Amiir Maxamed Xuseen wuxuu ku sugan yahay gobolka Bakool, waana nimanka dameerada raashinka lagu wado ma aragtay gubaya, halka wasiirka maaliyaddana uu rabo inuu Shabaab nagu cabsiiyo, isagoo aabihiis Shabaab yahay, Sheekh Mukhtaarkii ay Shabaab wiilkiisa dileenna inuu Shabaab ka dhiga rabo. Waa dhibaato inteeda la eg run ahaantii. Intaasna uma dhaafayno. Waxaan leenahay Soomaali weyn guul. Albaabkan qabyaaladda ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu furay waxaan ku xiri doonaa Cabudwaaq. Cabudwaaqna ma soo dhaafayso qabyaaladaasi, anagana nama saamayn doonto. Soomaali weyn waa walaalo. Hawiye waa Daarood, Daaroodna waa Raxaweyn, Raxaweynna waa Hawiye, Dirna waa aabbahood, Jareer weyna hooye u ah. Gabooyahaas dallada ah ee gobtii Soomaaliyeed ahna waa kuwaasoo way garab taagan yihiin, halka wiilashii cadcadaaye timaha Hindiga a lahaa, reer Banaadirigoo laysku soo duubayna, ay noo yihiin duubka iyo iimaanka dadka ugu sarreeya. Soomaali waa hal. Ninkii anfici weysan isaga Cabudwaaq ha aado. Sheekh Shariifana matalo, isagaa madaxweyne noo noqonayo, isagaana maamulayo, isagii shalay Shabaab ka bixiyey beledkaa haddana ka baxaayo. Warkan halkaasu ku egyahay. Soomaali iskuma cuqdadoobayso. Walaalaheen reer Boosaasona waxaan leeyahay, Boosaaso ay barwaaqo ku noolow, baraaro ku noolow, xabad iyo bamba Farmaajo uu soo diray ha ku barakicin. Reer Boosaaso, Ilaahay dhibtaa idinka kor qaado, walaalaheena tiin. Ilaahayna boggiina burcad ha isu mariyo, Ilaahayna Diyaano qalbigiisa burcad ha mariyo, Ilaahayna Diyaano ha fahansiiyo Puntland inay tahay meeshuu ku noqday generaalka ee Farmaajo uusan generaal isaga ka dhigin. Diyaano intaas Allah ha fahansiiyo. Hooyooyinkan xabadda uu maanta ka korridayo Farmaajo usoo hor orday ee qalalaasaha u geliyey waa kuwii canshuurtooda shalay tool uu ciidanka ku ahaa. Ilaahay dalka ha inoo badbaadiyo. Kheyr badanaan idin rajeynaa walaalayaal. Soomaali weyn guul, guul oo guul iyo gobonimo. Alsayid Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur radia Allahu canhu bidunya waalaakhira. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu ya akhwaani.